Waxaanu ku bilaabaynaa Garowe. 20 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo ah dowlad goboleedkii ugu horeysay ee federaalka Soomaaliya, waxaana ay soo martay muddadaasi shan madaxweyne oo markaasi waxaa u qabsoomay doorashooyin ay xilalka isaga dambeeyeen ilaa shan madaxweyne, sida aan idiin sheegay, oo uu ugu horeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, oo isagu markii dambe noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2004-tii. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo 5 bilood keliya ay uga harsan tahay muddadii la doortay sanadkii 2004-tii. Haddaba maxaa u qabsoomay Puntland 20-kaasi sano ee lasoo dhaafay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Maxayse yihiin caqabadaha hor yaalla? Saalim Saciid Saalim oo ah khabiir arrimaha siyaasadda ee Puntland ka faallooda ayaanu weydiinay.
Marka la eego inay Puntland jidhay, wax badan baa u qabsoomay oo waxaa la dhihi karaa waa lagu soo caanamaalay, waxaa lagu gaaray guulo dhinaca siyaasadda ah. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa wax badan baa ugu qabsoomay. Dhismayaashan iyo horumarkan dhaqaaluhu ma suurtagaleen, amnigaani ma suurtagaleen. Waxaa dhici kari lahayd in la kala jajabo ama jamhado iyo maaragtay argaxiso ay degto Puntland, oo sida meelaha qaar dabcan 98-dii qaabkii lagu dhisay qabiilka ah ayay weli ku dhisantahay. Macnaha odayaashii isimadii dhisay qaabka qabiil wax kusoo dhisay, hanaankay maalinta isla garteen baa weli wax lagu doortaa. Taas waxay muujinaysaa dhinaca maamul wanaagga iyo waxaan la yiraahdo dimuqraadiyadda iyo in dowlad civil ah oo madaniya la dhiso. Puntland horumar kama sameyn oo 98-dii bartii bay ka taagan tahay. Sidoo kale dhinaca dhisidda maaragtay institutionska ama muasasaadka dowliga ah, waxaa la dhihi karaa qalfoof ahaan waa u jiraan, laakiin haddana maamul wanaag weyn kama muuqdo oo dhankaas Puntland aad bay ugu dambeysaa marka laga eego inay soo jidhay 20 sano.
Saalim oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Puntland. Hadda stuudio waxaa igula sugan Mawlid Xaaji Cabdiweli. Mawlid Xaaji, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bal maxaa ugu dambeeya hadda xaaladda gobolka Puntland?
Farxa, waa mahadsan tahay. Wararka hadda ugu dambeeya ee magaalada Garowe naga soo gaaray waxay sheegayaan in munaasabadii ballaarneyd ee lagu xusli lahaa 20 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska Puntland oo caawa lagu waday xarunta madaxtooyada inay ka dhacdo ay baaqatay. Arrintaasina waxaa dad badan oo xogaal ay ku tilmaamaya inay tahay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqanaya Puntland iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxa khilaafkaasi uu ku saabsan yahay?
Ilaa iyo hadda si cad labada dhinac ugamaysan hadlin, BBC-duna xaqiijin badan kama haysa, laakiin waxaa wararku leeyihiin waxay arrintan salka ku haysaa kadib markii shalay uu ka baaqsaday ra-iisul wasaaruhu inuu ka qayb galo munaasabadii dhagax dhigga ee dekedda magaalada Garacad ama deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas keligiis uu aaday, isaga iyo wafdi kaloo la socday ayna soo dhagax dhigeen. Waxaa jira marka warar tilmaamaya in lagu wada berri inuu ka dhaco magaalada Garowe shirka golaha wasiirada ee khamiis kasta ay yeelan jireen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray wafdi ka socda dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda oo galabta gaaray magaalada Garowe, laakiin wararku waxay sheegayaan in kulankaas inuu dhici doono iyo in kale mugdi uu ku jiro. Sababtuna waxay tahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu aaday Garacad, dhagax dhigi buu soo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna wuxuu aaday magaalada Qardho, halkaasi oo uu dadka cuqaasha iyo beelaha kula soo kulmay. Marka wararku marka waxay sheegayaan baraha bulshada la isla dhex marayo in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas culays ay ku saareen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada in shirka uusan dhicin berito.
Laakiin wax xaqiiqa ma hayno.
Ilaa hadda xaqiiq ma hayno.
Gobolka markaad eegto, muddana waad ka soo shaqaysay Puntland, 20 sano ayay u dabaaldegaysaa marka la eego. Intaa maxaa u qabsoomay? Adiguna ila waad joogtay, wariye ayaad ka ahayd.
Aad iyo aad, sida Saalim uu sheegay, waxyaalo badan horumara way jiraan. Puntland markaad fiiriso dhammaan gobolada Soomaalida, waxaad la socotaa in ay tahay deegaankii ugu horreeyey ee dowladda federaalka, sida hordhacaad ku sheegtay. Way jiraan meelo badan oo horumar, dibdhacyo badanna ugu jiraan meelaha qaarkood oo la filaya, sida doorashooyinka oo kale, oo madaxweyne kasta markii la doorto uu dhihi jiray waxaan gaarsiin doonaa Puntland doorasho hal qof iyo hal coda. Arrintaasi weli maysa dhicin, markastana waa laga doodi jiray.
Waan gartay.
Arrinta kale laakiin waxa weeye
Tan hadda doorashada soo socotay hadda suurtagal ma tahay in
Waqtiga oo cariiriya iyo dadkii aan la diiwaan gelin, afti aan la qaadin, ma suurtagelayso. Marka waxay u eg tahay in 66-da xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka kooban yahay ay dooran doonaan madaxweynaha, waayo 5 bilood in ka yar baa ka dhiman. Arrinta kale laakiin xiisaha leh waxay tahay Meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid a markaad fiiriso, agabkii dowladdu ay ka tagtay sida dekadaha, ayraboorada iyo wadooyinku waa sidoodii, waxa lagu daray way yaryihiin. Laakiin Puntland oo kale way jiraan in laga dhisay ayraboor Garowe iyo Boosaaso, ayraboorro fiican laga dhisay caalami. Taasna waxaa la oran kara inay tahay meelaha ay kaga fiican tahay meelaha kale ee Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi, oo noo falanqeynayay xaaladda Puntland.